Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan Hirasho Sports. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey cayaaraha, kulamada xalayto la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doono ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, ayaa magacaabay ciyaaryahanka bedeli doona Moises Caicedo booska uu ka ciyaaro, xilli Moises Caicedo uu qaatay rooso, isagoona wajahaya saddex kulan oo kooxda kubadda cagta Chelsea uusan halka ay ku cayaarso lugta uusan soo saari doonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu magacaabay ciyaaryahaankii ka caawiyey in uu la qabso kooxda kubadda cagta ee Manchester United nolosheeda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flickna, waxa uu ka hadlay guushii quruxda badneed oo ka gaareen naadiga Atletico Madrid kulanka xiisaha badnaa ay la cayaareen xalayto, xilli guul qurux badneed halkaasi ay kasoo gaartay naadiga Barcelona. Florian Wirtz, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpoolna, waxa uu sheegay inuu la imaan doono qaab ciyaareed casri ah uu ka sameyn doono kulamada uu ciyaari doono horyaalka Premier League iyo kulamada Champions League, xilli ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyey uu wacdala layaable ka sameeyey kulankii Liverpool ay wajahaysay naadiga West Ham United, kulan xiiso badnaa oo ka dhacay magaalada London. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola wuxuu hanjabaad culus u diray kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli Arsenal iyo Manchester United horyaalka Premier League loolankoodii dib uu bilaabanayo, xilli aan tartanka laga saari karin kooxda kubadda cagta Chelsea oo ina doonaysa inay ka dhex faa'iisto labada naadi. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalaxna, waxaa la ogaaday waqtiga sida rasmiga ah uu uga tegi doono Liverpool una aadi doono xulkiisa Masar oo ciyaari doona tartanka xiisaha badan ee African Cup Nations League. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Raphinhana, waxa uu ka hadlay guushii quruxda badneed oo ka gaareen naadiga Barcelona kulanka xiisaha badnaa ee Atletico Madrid la ciyaareen. Qodobadaas aad ku daawan doontaan oo ah wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aad ka daawanaysaan Hirasho Sport. Soo dhawaada mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, ayaa ka hadlay ciyaaryahanka sida rasmiga ah u bedeli karaa Moises Caicedo oo wajahaya ku dhowaad saddex kulan oo ganaaxa ah ciyaaryahankan uu qaadan doono, kadib markii kaar casaana loo taagay kulankii ay Chelsea iyo Arsenal wada ciyaarayeen derby London, kulan xiise badnaa oo ka dhacay gudaha garoonka Stamford Bridge ay ku dheesho kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, ayaa sheegay in Andrey Santos uu diyaar u yahay in uu bedelo ciyaaryahanka Moises Caicedo, balse waxa uu sheegay in ciyaaryahanno kale ay diyaar u yihiin inay mataan, laakiin waxa uu sheegay inuu ciyaaryahanka Andrey Santos uu isagu diyaar u yahay inuu booskaasi bedelo. Waxaana uu sheegay in ciyaaryahankaas uu kala xulan doono, balse waxaan sida rasmi u sheeganaya yiri in Andrey Santos uu diyaar u yahay inuu bedelo, waxaana jira ciyaaryahan kale oo iyagana doonaya inay cayaaraan, laakiin ciyaaryahanka sida rasmiga booskaas ugu soo baxa waxaan gelin doonaa ciyaarta si uu u bedelo Moises Caicedo, uu sheegay. Laakiin wuxuu carbaabay Andrey Santos oo la arki karaa bedelka rasmiga ee Chelsea ay kaga maarmi karto Moises Caicedo intuu ku maqan yahay ku dhowaad saddexda kulan ee ganaaxa oo Chelsea la ciyaari doonto Leeds United, Bournemouth, oo ah kulamo Chelsea aada loogu tijaabin doono inta uu maqan yahay Moises Caicedo. Sidoo kale kulanka Everton oo ah derby ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea ayay maqnaan doona ciyaaryahanka Moises Caicedo lagu magacaabo ee Chelsea saddexda kulan ganax uga maqan. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, wuxuu hanjabaad culus u diray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isagoona sheegay in hanashada horyaalka Premier League ay sar gaari doonaan ilaa maalinka ugu dambeysa. Arsenal iyo Manchester City ayuu dib usoo laabtay loolankii ka dhexey horyaalka Premier League, xilli aan meesha laga saari karin Chelsea ayna diyaar u tahay in ay kula loondaranto saddexda naadi, balse khabiirada qaar ee ciyaaraha falanqa waxay aaminsan yihiin in tartanka ugu weyn uu dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City, inkastoo aan la ogeyn karin waxa ka dhici kara, iyadoo ay dhiman yihiin ku dhawaad kulmo badan oo ka dhiman horyaalka Premier League oo lagu qiyaasayo in halkaasi lagu kala hari doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hadlayay guushii quruxda badneed ay ka gaareen naadiga Fulham kadib ciyaartii markay soo dhammaatay, xilli kulankaas ay Manchester City soo gashay 5-4, xilli 21 dow ku dhawaad saddex gool lagu dhaliyay, taasi oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ka hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay macalinka ugu da-da weyn ee haatan ka ah horyaalka Premier League. Macalin diyaar ayaan u ahay wax walba oo aan u sameyn karo in Manchester City ay sanadkan hanato horyaalka Premier League. Koox walba oo ina soo wajahdaan waxaan diyaar u nahnay inaan horyaalka Premier League aan ka reebno." Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaaryahanadiisa ay diyaar u yihiin inay ciyaaraan kulamada soo socda, waxaana uu sheegay in ay mar walba diyaar u noqdaan inay kulan kasta badiyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, sidoo kale waxa uu ammaanay kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoona yidhi: "Arsenal waa koox aad u adag oo aad u adkaysi badan. Waxaan ognahay waxaan u baahanahay inaan sameyno. Haddii aan dhibco lumino way adkaa doontaa. Waa inaan maskaxdeena gelinaa in Arsenal ay sanadka tahay tartama dhaba. Waxaana diyaar u nahnay marxalad kasta inaan wajahna," yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola.
Oo ka hadlayay ciyaartii quruxda badneed ee Fulham ay la ciyaareen kadib mar uu saxaafadda la hadlayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bryan Mbeumo, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna, waxa uu sheegay ciyaaryahanka sida rasmiga u garab istaagay inuu la qabsado nolosha maslaxa riyada ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Old Trafford. Waxa uu sheegay in ciyaaryahankan la qabsiga Manchester United uu walwal badan ka qabay xilli Man United uu ciyaaryahanka ugu soo biiray nadiga Brentford. Waxaana uu yidhi ciyaaryahanka si rasmiga gara qabto waxuu ahaa Amad Diallo, waxaana uu yidhi ciyaaryahankaas ayaa ahaa ciyaaryahanka inta badan kooxda inaan nolosheeda fahmay iga caawinayay. Mbeumo iyo Amad Diallo ayaa lagu xantay inay saaxiibo isugu dhow markay joogto qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haatanna warkan ayaa daha kasii rogaya in Amad Diallo uu sheegay in Mbeumo uu soo garab qaatay inuu la qabsado nolosha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mbeumo ayaa sanadkan kamid ciyaaryahanada ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United aada ugu halgamayso in meel sare uu usoo saaro, iyadoo Manchester United ay ciyaaryahankan u aragtay ciyaaryahan wax badan u qaban kara. Mbeumo ayaana sanadkan Manchester United ugu soo biirnay Brentford, horyaalka Premier League ay ka wada ciyaaraan. Florian Wirtz oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu cad ku maray inuu qaab ciyaareed lala yaabo kusoo bandhigi doono sanadkan horyaalka Premier League. Florian Wirtz oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool uga soo biiray horyaalka Jarmalka ayaa sanadkan diyaar u ah in uu Liverpool wax badan u qabto, isagoona shalay xitaa khabiiro badan ciyaaraha aad u falanqeeya ay sheegeen ciyaaryahankan uu yahay De Bruyne-ka cusub. Balse Florian Wirtz isna waxa uu aaminsan yahay in sanadka wax badan uu soo bandhigi doono. Xidigan reer Jarmal oo kusoo bilowday shaxda kadib laba kulan oo ka maqnaa ayaa waxa uu sameeyey garoonka London ciyaar heer sare, waxaana la doortay ciyaaryahankii kulankiiba oo man of the match ayuu qaatay ciyaaryahankan Florian Wirtz oo ciyaar kooxda kubadda cagta Liverpool. Wirtz oo wahday wuxuu aad baan ugu faraxsan inaan kusoo bilowday maadaama aan laba kulan maqnaa. Waxaan ku farxay in tababaruhu ii doortay inuu ciyaarsiiyo. Waxaan isku dayay inaan si fiican wax ula qabsado, aan kooxda caawiyo, inaan kusoo laabto wadada guusha. Waxaan ku faraxsanahay inaan awoodo inaan bixiyo wixii ugu wanaagsanaa. Waxaan ka ciyaarayay number 10, baasas badan ayaan dhiibay, goolo badan ayaan sigay, xitaa waxa uu yidhi laba gool ayaan ku dhawaaday, balse ima suurtagelin inaan dhaliyo, ayuu yidhi ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Florian Wirtz. Florian Wirtz oo Liverpool ugu soo biiray Bayer Leverkusen kana soo ciyaaray Bundesliga ayaa waxuu sidoo kale ka hadlay: "Ma hubo, dad kale ayaa laga yaabo leeyahay inay go'aamiyaan inaan aniga wax kaliya ay farxad geliya ay tahay inaan guulaystay oo aan gacan ku lahaa. Aad baan ugu faraxsan u leeyahay inay saameyn weyn ii muujisay." Xilli uu ka hadlay in ciyaaryahanka lagu magacaabay ciyaaryahan bedeli kara De Bruyne, sidoo kale uu noqon karo ciyaaryahan wanaagsan oo sanadka Liverpool marxalad wanaagsan kasoo saari kara. Ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyay dhaawac ku maqnaa, balse kulankii uu kusoo laabtay shaxda waxaa la arkay in ciyaaryahankan uu wacdaro weyn ka muujiyay kulankii London Stadium ee ku wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo West Ham United oo ahaa kulan xiiso badnaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool guul qurux badan oo 2-0 kaga soo gaareen halkaasi. Raphinha, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa uu ka hadlay guushii quruxda badneed oo ka gaaray naadiga Atletico Madrid kulan xiiso badnaa xalayto Barcelona 3-1 kaga adkaatay. Raphinha oo kamid ah ciyaaryahanada ay aadka ugu faantay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dib ugu soo laabtay xalayto, waxaana la dareemay wacdaraha uu kulankan ka muujiyey. Raphinha oo kamid ah ciyaaryahanka reer Brazil, ciyaaryahanada ay Barcelona markay timaado ugu goolalinta badan, ayaa xalayto dib waxa uu furtay akoonkiisa goolasha, waxaana uu ka hadlay guushii quruxda badneed oo ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay: "Waan ogeynay inuu dhib badnaa kulankan, laakiin waan guuleysanay," wuu Raphinha kadib guushii 3-1 kaga adkaatay naadiga Atletico Madrid. "Si tartiib tartiib ayaan u soconaynaa, kalsoonida guushan waxay naga dhigi kartaa inaan ku guuleysano La Liga," ayuu yiri ciyaaryahankan reer Brazil. Sidoo kale Raphinha waxa uu sheegay in saddex dhibcood ay saameyn weyn ku yeelan karaan. "Kuwani waa saddex dhibcood oo horyaalka go'aamin kara. Haddii aan dhibca si joogta u helno kulan kasta, waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan," hadalkiisa ugu daray. Raphinha ayaa la bedelay iyadoo ciyaartu ay ka harsan tahay 17, waxaana uu yidhi: "Waan daalay, ciyaartan waan sii ciyaari kari waayey. Tababaraha waxaan ka codsaday inuu bedelo." Sidoo kale wuxuu yidhi ciyaaryahanka Pedri isna waa la bedelay, waxaan filayaa in sidaasi oo kale ciyaaryahankan isna uu dalbaday bedel. Waxaana uu yidhi: "Kulmo badan igu soo food leh, ma ii soo degan inaan garoonka kusii jiro," uu yidhi, xilli ay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 3-1 kaga adkaadeen kulan xiiso badnaa oo ka dhacay gudaha garoonka Camp Nou. Sidoo kale waxaa la ogaaday waqtiga rasmiga oo Maxamed Saalax uu aadi doono xulkiisa Masar tartanka xiisaha badan African Cup Nations League oo si rasmi ah la filayo inuu furmo 17-ka December. Waxaana wariye weyn oo ka tirsan wariyaasha ciyaaraha wadanka Masar oo lagu magacaabo Khaalid Algantahur uu shaaciyey in waqtiga Maxamed Saalax xidiga Liverpool uu ka tagi doono kooxiisa ugu biiro xulka qaranka Masar. Waxaana uu leeyahy waryahani: Maxamed Saalax wuxuu Liverpool ka tagi doonaa kadib kulanka Brighton ee 15-ka December si ugu biiro xulka Masar ee ka qaybgaliya koobka qaramada qaaradda Afrika.
Koobka qaramada qaaradda Africa ayaa socon doona muddo u dhexeysa 21-ka December ilaa iyo 18-ka January. Xulka qaranka Masar ayaan rajeynaya in markoodii sideedaad ee tartankan ku guuleystaan, xilli ay koobkan hantay ku dhawaad sideed jeer. Maxamed Saalax, ciyaaryahanno badan oo ka cayaara horyaalka Premier League oo kasoo jeeda qaaradda Africa ayaan rajeynaya inay kooxooda ku ololaan, iyagoona dib ugu soo laaban doonaa dhammaadka bisha January, iyadoo sida ay ku qoran taariikhda. Inkastoo aan la hubin xulka ku guuleystaana ay macquul tahay in ciyaarnimada fasax dhaadheer sii galaan. Taasi ayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ay aada uga walwalayaan. Tani ayaa noqonaysaa wax aan ku cusbeyn, maadaama marar badan la arkay in koobka African Cup ee koobka qaramada qaaradda Africa ay ciyaaryahanno badan kooxda ku ololeen, iyadoo kooxa badan ay ku cabanayaan ciyaaryahanno laf dhabartu ah horyaalka Premier League ama marxaladda sare kooxahaas u gaarsiin lahaa ay aadayaan koobkaasi. Balse wariyahan lagu magacaabo Qaladanka Dahor ee si rasmi ah Maxamed Saalax kulanka Brentford Liverpool la ciyaarta uu dib ugu laaban doono xulkiisa qaranka Masar si uu la mudo koobkan oo furmi doono 21-ka December. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani falanqaynta ciyaaraha ood ka daawanayseen Hirasha Sports.